بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل للمطففين.
Halaag iyo waadi naareed waxaa u sugnaaday kuwa dhima.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Kuwaasoo markay ka soo beeganayaan dadka dhammaystirta oo buuxsada.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Marka ay u beegayaan dadka ama ay u miisaamayaan dhima oo nusqaamiya.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Miyaysan malaynaynin kuwaas inay yihiin kuwa la soo saarayo maalin oo aad u weyn?
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Maalinkaas oo ay isu taagayaan dadka uunkan Rabbigiisa.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Ha ka joogaan kuwa faajiriinta oo dembiilayaasha ah, kitaabkoodu wuxuu dhex ahaaday diiwaanka Sijiin.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, wuxuu yahay Sijiin? Waa kitaab oo la qoray.
ويل يومئذ للمكذبين.
Waxaa halaag iyo waadi naarad uu u sugnaaday maalinkaas kuwa wax beeniya.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Kuwaasoo beeniya maalinka is-abaalmarinta.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Mana beeniye maalinkaas ilaa mid walbo xadgudbay mooye oo haddana dembi badan.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Waa midka markii lagu akhriyay dushiisa aayadaheena oo yidhaahdo waa sheekooyin laga soo guuriyey dadkii hore.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Ha ka jooge, iska dhaafee waxaa daboolay quluubtooda waxay kasban jireen oo dembi ah.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Ha ka joogaana, ayagu maalinkaas waa kuwa laga xijaabayo Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Intaas kadib ayagu waa kuwa galaayo naarta jaxiimo.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Intaas kadib waxaa la leeyahay, kani waa midkii aad beenin jirteen.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Ha ka joogaan kuwa baariyaasha ah, kitaabkooda wuxuu dhex ahaaday diiwaanka sare.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, diiwaanka sare wuxuu yahay? Waa kitaab oo la qoray.
يشهده المقربون.
Waxaana soo xaadiraya kitaabkaas kuwa la soo dhoweeyey oo malaa'ig ah.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa baariyaasha ah waxay ku dhex sugan yihiin shay la isku barwaaqeeyo dhexdiisa.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariir arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaana wa tacaala.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Waxaadna ka garanaysaa wejiyaashooda barwaaqooyinka dhildhilaalkooda.
يسقون من رحيق مختوم.
Waxaana la waraabinayaa khamro saafi ah oo haddana la afxiray.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Khamradaas afxirkeeda waa miske, kaas dhexdiisa ha u tartamaan kuwa tartama.
ومزاجه من تسنيم.
Waxaana lagu barxayaa khamradaas isha Tasniim xaggeeda.
عينا يشرب بها المقربون.
Tasniimna waa il durdurayso, taasoo ay ka cabayaan kuwa la soo dhoweeyey.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ahaayeen kuwa ku qoslo mu'miniinta xaggooda.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Markii ay ag marayaan mu'miniinta agtooda waxay ahaayeen kuwa isu iljibiyo.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Markii ay u noqonayaan ehelkooda waxay u noqon jireen ayagoo ku macmacaansanayo wax ka sheega mu'miniinta.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Markii ay arkaan mu'miniinta oo meel joogo waxay dhihi jireen kuwan waa kuwa lunsan.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Mana loo dirsanin inay noqdaan kuwa ilaaliyo mu'miniinta.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Maanta marka kuwa iimaanka laga helay waxay yihiin kuwa ku qoslaayo gaalada xaggooda.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariiro arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Ma lagu abaalmariyey gaalada waxay samayn jireen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انشقت.
Waxaan ku dhaaranayaa samada goortii ay dildilaacdo.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
وإذا الأرض مدت.
Waxaan ku dhaaranayaa arlada markii la taago oo la fidiyo.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oo ay iska soo tuurto arlada waxa ku sugan oo ay isbannayso.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Insaanow, waxaa tahay mid kadeedan kadeed ilaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aad kala kulmayso, waxaadna tahay mid la kulmaayo.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacantiisa midigna lagu siiyo, kaasi waxaa la xisaabin doonaa xisaab aad u fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wuxuuna u laabanayaa ehelkiisa asigoo la farax geliyey.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Amaa ruuxii la siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaalna laga siiyo, kaas wuxuu u yeerin doonaa halaag, wuxuuna gali doonaa naar hurayso.
إنه كان في أهله مسرورا.
Kaasi wuxuu ahaa markii ehelkiisa uu dhex joogay mid la farax geliyey.
إنه ظن أن لن يحور.
Wuxuuna u malaynayay in uusan soo noqonaynin oo aakhiro aan la keenaynin.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Iska dhaafee, Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid arka asiga.
فلا أقسم بالشفق.
Waxaan ku dhaaranayaa cawaweerta.
والليل وما وسق.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii iyo waxa uu kulmiyey.
والقمر إذا اتسق.
Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa goortuu dhammaystirmo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Waxaad fuulaysaan oo aad maraysaan xaalad xaalad kale ay ka dambayso.
فما لهم لا يؤمنون.
Maxaa u sugnaaday kuwan oo aysan u rumaynaynin xaqa?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Oo goortii lagu akhriyo dushooda Qur'aanka aysan u sujuudaynin.
بل الذين كفروا يكذبون.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay way beeninayaan Qur'aankan.
والله أعلم بما يوعون.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan waxay weelaynayaan oo qalbigooda ay ku haystaan.
فبشرهم بعذاب أليم.
Waxaad ugu bishaaraysaa, Maxamedow, kuwaas cadaab aad u kulul ugu bishaaray.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa iimaanka laga helay oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goynaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء ذات البروج.
Waxaan ku dhaaranayaa samada oo burjiyada u saaxiibka ah.
واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Waxaan ku dhaaranayaa maalin oo la yaboohay. Waxaan ku dhaaranayaa mid xaadir ah iyo mid la soo xaadiro.
قتل أصحاب الأخدود.
Waxaa la nacladay jeexjeexyaalka asxaabtiisa.
النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Naarta asxaabteeda ayaa la nacladay, taasoo huritaanka u saaxiibka ahaa. Waxaa la nacladay waqti oo ay yihiin kuwa fadhfadhiyo naarta dusheeda.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Ayaguna waxa ay ku samaynayaan mu'miniinta dushooda waa kuwa goobjoogyaal ah oo daawanayo.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Mayna qoonsanin kuwan gaalada ah mu'miniinta xaggooda ilaa inay rumeeyeen mooyee Allah subxaanahu wa tacaala, allihii khaalibka ahaa oo haddana la mahdiyey.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allahaasoo u sugnaaday samooyinka lahaanshahooda iyo dhulka. Allah subxaanahu wa tacaalana wax walba dushiisana markhaati ayuu ka yahay.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kuwa cadaabay ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah oo haddana aysan ka toobadkeenin, kuwaas waxaa u sugnaaday jahannamo cadaabkeeda. Waxaa kaloo u sugnaaday cadaab wax guba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Kuwa laga helay iimaan oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday jannooyin oo ay socoto hoosteed webiyaal. Kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
إن بطش ربك لشديد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa waa mid aad u adag.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah subxaanahu wa tacaala asigaa wax bilaabo waxna soo celiyo.
وهو الغفور الودود.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan haddana kalgacayl badan.
ذو العرش المجيد.
Waa midka u saaxiibka carshiga oo wanaagsan.
فعال لما يريد.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid samayn badan wuxuu doono.
هل أتاك حديث الجنود؟
Ma kuu yimaaday, Maxamedow, ciidamadii warkooda?
فرعون وثمود.
Fircoon warkiisa ma kuu yimaaday iyo Thamuud?
بل الذين كفروا في تكذيب.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin beenin dhexdeeda.
والله من ورائهم محيط.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka soo koobay xaggooda dambe.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Iska dhaafee, kani waa Qur'aan oo haddana sharaf leh, wuxuuna ku dhex sugan yahay looxii la ilaaliyey.